War-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen laamaha xisbiga Kulmiye ee dalalka Sweden, Denmark, Australia iyo Finland ayaa ujeedadiisu ay ku qotantay taageero, mahadnaq iyo garab istaag ay u hayaan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, mudane Danjire Baashe Cawil Xaaji Cumar, kaasoo shirkaasi uu ka qabsoomay xarunta dalka Denmark ee Copenhagen. Go'aamo ay ka soo saareen shirkaasina waxaa ka mid ahaa inay barbar taagan yihiin islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan waxqabadka safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi, mashaariicda wax ku oolka ee Danjire Baashe Cawil uu u soo hoyay shacabka reer Somaliland muddadii uu xilka hayay, miisaanka dhaqaale ee siyaasadeed iyo amni ee mashaariicdaasi oo ugu dambeeyey, bay yidhaahdeen, mashruuca madaarka Berbera lagaga kareeyey xukuumadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo shacabka Somaliland uu leeyahay faa'iido weyn. Waxaa kaloo ay ku sheegeen war-saxaafadeedkoodaasi in markii ay arkeen sida kartida, xilkasnimada iyo wadaniyada ah ee uu Danjire Baashe Cawil ugu adeegaya shacabka reer Somaliland, ay go'aansadeen in iyagoo ku hadlaya magaca bahweynta reer Kulmiye ee dalalka Sweden, Denmark, Australia iyo Finland ay si mug iyo miisaanle ugu taageerayaan safiirkaasi waxqabadka uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. Waxa kale oo ugu dambayntii ay war-saxaafadeedkoodaasi ay ku caddeeyeen inay martiqaad rasmiya ay u fidin doonaan safiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Somaliland, kuwaasoo bila sharaf ku guddoonsiin doona waxqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexanaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden, mudane Ibraahim Cali Aadan. Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Sweden, caasimadiisa Stockholm.